Deeqdan raashinka oo isugu jirtay qaybo kala duwan oo cuntada qutul duruuriga ayaa la gaarsiiyey boqolaal qoys oo iyagu ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwa isugu jira danyar iyo dadkii abaaruhu ay soo barakiciyeen, iyadoona madasha qaybinta deeqdani ay goobjoog ka ahaayeen duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay goobta ku sugnaayeen indhaydhayn ku sameeyey raashinkan iyo tayada uu leeyahay, iyagoona kontarolayay taariikhda dhicitaanka raashinka. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta qaranka la hadlay islamarkaana deeqdan iyo cidda soo bixisay uga warbixiyey duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo isagu xusay in wejiga koowaad ee deeqdani la gaarsiiyey ilaa iyo 350 qoys, iyadoona deeqdan guud ahaan loogu talagalay in la gaarsiiyo ilaa 1000 qoys.
Raashina ee halkan lagu qaybinayo wejigeedii koowaad oo maanta halkan ka furnay 350 qoys oo markii koowaad ah. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Guud ahaan wuxuu noqon doonaa raashinkaasi 1000 insha Allah, laakiin fayskii koowaad maanta halkan aan 350 qoys aan ku siinay. Ee annaga mas-uuliyaddii nagu aadanayd degmada aan wakiilka u ahayn dhammaan dowladda laamaheeda kala duwan ee guddoomiyaha gobolku nagala joogo, waxaan ku dadaalnay dadkii mudnaa oo aan u aragnay inay mudan yihiin maanta abaarta iyo culayska jira ugu nugla inaan u soo xulnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nabad ah lagu qaybiyo sharaf ah. Cabdikariin iyo tiimka saaxiibadeena ee noo yimid ee safarka soo galay sadaqadan qiimaha badan soo gaarsiiyey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolkana kaga mahad celina runtii inuu nagu soo garab istaago shaqadan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal ayaa isna dhankiisa sheegay in baahiyada ka jira gobolka aysan ahayn mid dabooli karta deeqdan, isagoona baaq u diray ganacsatada iyo cid kastoo gacan ka geysan karta caawinaada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Mudug.
Hay-adda Bisha Cas ee Qatar ee maanta soo gaarsiisay degmada Gaalkacyo deeqdan, waxaan leenahay jasaakallah khayr. Inkastoo aan ognahay in la gelayo 3 bilood oo abaar ah, waayo soonqaad ka hor alla deeqdiisu ma yara, Ilaahay waana siin karaa roob, laakiin sida caadada ah waa Abriil ama soonqaad, qof walbaa su yaqaano waxaa la sugayaa roob. Inta ka horeysana dee xoolihii abaarta, dadkii abaarta kusoo jiray oo xooluhu ka soo dhammaadeen, waxay ku soo qufmi doonaan meelaha u dhow. Shan anu meelo badan baan tegey oo xala ka imid, waxaan soo arkay dad badan oo 500 neef, 600 neef lahaa oo tuulooyin iska fadhiyo cayr maanta oo cayr ah oo la baabuur ay ku soo raacaan oo ku soo gaaraan Gaalkacyo. Waxaan leenahay markaa Bisha Casna uga mahad celinaynaa, laakiin ninkii yidhi waxaan nahay ninkii la yidhi war beerta ka warmaarsiyo, beertii waa baxda laakiin geedka muuska ma bixin bi. Wax waa la keenay laakiin weli ma bixin, weli miyna gaarsiin heerkii aragnay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.